والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في الكلام على النوع الثالث من النواسخ. Wuxuu fasal yahay hadal laga hadlayo noocii saddexaad oo nawaasikhda ka mid ahaa. Noocaasi waxaa lagu magacaabaa afcaalu lquluub. Waa afcaal kulligeeda quluubta ka dhacdo wey, xagga qalbiga kuwa ka dhacdo weeye. Marka waxaynu ku magac leedihiin danna wa akhwaatuha, danna iyo walaalaheeda weeye. Ilaa dhowr qeybood bay u kala bixi doonaane, insha Allah waan arki doonaa wey. Qaala almusanifu wuxuu yihi raximahu llahu: wa amaa danna, ficilka danna la yidhaahdo iyo wa akhawaatuha walaalaheeda, waxay walaalo ku yihiin bilcamali, camalkay walaalo ku yihiin afcaashaasi. Fa inahaa afcaashaasi tadkhulu waxay gashaa bacda istifaa'i faacilihaa, faacilkeeda oofsashadeeda kadib, cala almubtada'i waalkhabari, mubtadaha iyo khabarka ayay gashaa wey. De ficil weeye naaqis, ficil waxaa weeye taam a wey, ficil naaqisa maaha. Ficil taam haddee markuu faacilkiisa qaato kadib wuxuu nasbinayaa wey. Marka markii faacilkeeda ay oofsato kadib bay mubtadi khabar ayay galaysaa weeye. Markaasay nasakhaysaa, labadiiba laba mafcuul bay ka dhiganaysaa weeye de. Marka fatansibu asagaaba sheegiyo way nasbinaysaa humaa mubtadihii iyo khabarkii ayay nasbinaysaa calaa annahumaa calaa kownihimaa inay yihiin mafcuulaani, laba mafcuul lahaa afcaashay u yihiin bay ku nasbinaysaa. Mubtadihiina wuxuu noqonayaa mafcuul lawal, khabarkiina wuxuu noqonayaa mafcuul thaani. Wahiya nawcaani. Ismaqal ma jiro, ismaqal ma jiro ya wakaada. Wahiya afcaashaasi danna iyo akhawaadkeeda la yidhaahdo nawcaani duu nawcayni, laba nooc. Ya. Wahiya afcaashaasi nawcaani duu nawcayni, laba nooc kuwo saaxiiba weeye. Axaduhaa axadu nawcayni, labada nooc midka koowaad afcaalu lquluubi, quluubta afcaasha loo nisbeynayo weeye. Waxay ka soo fushaa, waxay ka dhacdaa afcaasha unbay ka dhacdaa, quluubtay ka dhacdaa wey. Waxaan u malaynayaa ismaqalka waxay ya ismaqalka waxay mubtadaha iyo khabarka ayay gelayaan wey. Marka afcaashoo dhan haddee waa lamid oo hadda muxuu ahaa danna iyo akhawaadkeeda lagu magacaabo. Fatansibu way nasbinayaan marka humaa, fatansibu afcaashaasi way nasbinaysaa humaa mubtadaha iyo khabarka ayay nasbinaysaa calaa annahumaa calaa kownihimaa, mubtadihii khabarkii ahaanshahooday ku nasbinaysaa mafcuulaani, laba mafcuul Lahaa litilka alafcaali, afcaashaasi ay u yihiin. Mubtadihiina wuxuu noqonayaa mafcuulu lawal, khabarkiina mafcuulu thaani weeye. Marka haddaba waxaan kusoo jirnay marfuucaadka ayaan kusoo jirnay. Afcaashan marfuucaadka ka mid maaha, marfuucaadka ka mid maaha. Marka sheekha uu halkan usoo geliyey waxaa weeye marfuucaadkii si haddii loo fiiriyo asalkeeda mubtadi khabar soo maahayn, dhinacaas yuu kala milicsanayaa wey. Laakiin markii afcaashan ay gasho mubtadii khabarka mansuubaad bay isku bedeshay, mafcuul awal mafcuul thaani wey, somaarka marka marfuucaadka ka mid maaha weeye. Marka laakiin wuxuu u sheegay halkan munaasabaa ka dhexaysa kaana iyo akhawaadkeeda iyo inna iyo akhawaadkeeda iyo dhanna iyo akhawaadkeeda. Munaasabada ka dhexayso jaamicada waxaa weeye naasikhnimada, magacaasi nawaasikhnimada ah ayaa ka dhexaysa. Marka tatmiiman linawaasikhi, nawaasikhnimadii uu taam yeelahayaa marka si kale, laakiin marfuucaadu ma aha, waad ogaataan malaynaya. Wahiya afcaashani nawcaani, laba nooc weeye. Danna iyo akhawaadkeeda waa laba nooc weeye. Wahiya nawcaani duu nawcayni, ama wahiya nawcaani daatu nawcayni baa la rabaa, daatu nawcayni, laba nooc mid u saaxiiba weeye. Axaduhumaa, labada nooc midka koobaad, afcaalu lquluubi, quluubta afcaasheeda wey. Waa afcaash sideedaba ee quluubta ku tacalluqda weeye, oo xagga quluubta ka soo fuli weeye, jawaarixda iyo xibnaha daahirka ah aan shuqul ku lahayn. Afcaalu quluub baa la yidhaahdaa weeye. Marka ficil kasta oo ficlulqalbi ah ma aha inuu laba mafcuul qaadanayo maaha. Afcaalulquluub ayada lafteeda kala baxda, ayadaa kala baxda weeye. Marka afcaalulquluub markii la yidhaahdo saddex qaybood bay u kala baxdaa. Qayb sideedaba mutacadiba maaha, mafcuulba ma qaadanayso, in xaraf jaar iyo waxyaabahaas ay ku qaadato mooye nafteeda mafcuul maba qaadanayso. Maxaa ka mid ah? Fakara iyo tafakara iyo hadda muxuu yihi fakara, fikir soo afcaalulqalbi maaha, qalbigaa laga fikiraa soo ma waa ka mafcuul ma qaadanayo tafakara, fakara. Qaarna afcaalulquluub hal mafcuulun bay qaadanaysaa. Waxaa ka mid ah carafa, carafa wuu gartay, iyo fahima wuu fahmay, fahima almas'alata hal mafcuul bay qaadanaysaa. Carafa alxaqa, xaqi buu gartay, waana afcaalulquluub. Qaarna laba mafcuul bay u gudbaysaa, waa midda hadda baabkan u guntan yahay wey, afcaalulquluub oo laba mafcuul qaadanaysa wey. Marka qeybta iyada ah oo afcaalulquluub ah oo laba mafcuul qaadanayso 14 ficil wey, 14 ficil weeye. Wahiya ayada danantu, 14-kii kuu tirinayaa. Wahiya afcaasha afcaal quluubta loo yaqaano. Marka haddana waxaa isugu jirtaa afcaashaasi saddex nooc. 14-kan labada mafcuul qaadanayo saddex nooc bay isugu jiraan. Afcaalul yaqiin, qaar yaqiin ayay ku tusinayaan, qaarna waxay ku tusinayaan alrujxaan, sidan iyo sidan labadaba waa suuragal, laakiin sidana ila rajaxan, soo lama yidhahdo sidan ayaa ila xoog badan, ila rajaxan. Marka maxaa laga cabiri jiray afcaasha rujaxaan ku tusinaysa? Soo danna kamid ma ahayn? Danantu waan maleeyey. Danna macnaheed muxuu ahaa? Sidan iyo sidan ay qofka waka labadaba ixtimaal wey, laakiin sibaa la rajaxan, danni baa la yidhaahdaa. Haddii labada shay ay u siman yihiinna maxaa la yidhaahdaa? Shaki, soo ma? Waan soo marnay o sidan iyo sidan labadaba waa ixtimaalaa hadalkan, laakiin midna uma rajaxno, wuu ku taradudahayaa, shaki baa la yidhaahdaa, shaki baa la yidhaahdaa. Dhanniga markaan joognay Oo dhinaca uu qofku u rajaxan yahay, dhinaca kalena maxaa la yidhahda? Wahmi, sooma? Shaygan sidana ila rajaxan, dhinaca kula rajaxan lama rabe, dhinaca kale oo marjuuxa ah wahmi baa la yidhahdaa. Xoogaa waad isyara moodsiinaysaa mooye, qalbigaaga kuma xoog badan dhinacaas dhinaca, laakiin qalbigaaga ku xoog badan rujaxaan. Shakina markii labada dhinacba ay ku siman yihiin wey, dhinac baadan rajaxaynin. Marka afcaashan hadda afcaal quluub yidhahdo saddex nooc wey. Shay yaqiin ku tusiya afcaal yaqiin, afcaal cilmi walyaqiin baa la yidhahdaa. Midna afcaal rujaxaan baa la yidhahdaa, rajaxsanaan bay ku tusinayaan. Tan saddexaad afcaalu sayruura. Sayruura yaqiinna ma aha, shakina ma aha, laakiin waxaa weeye waxay ku tusinayaan intiqaalun, guuritaan oo min xaalatin laga guuro ilaa ukhraa, mid kale loo guuray ku tusinaya. Saddexdaas nooc wey. Marka adigoo sii og firi marka wahiya haddaba afcaashaasi 14-kay danantu weeye, afcaal rujaxaan wey. Maxaad leedahay? Danantu waan maleeyey, waan malaynayaa, rujaxaankii wey. Waxasibtu waan maleeyey, wakiltu waan maleeyey. Saddexdan iyo kuwo soo socdaba waan maleeyey wey. Waka wara'aytu waan ogaaday, waan yaqiiniyey, yaqiin wey midaan. Waka wacalimtu waan yaqiiniyey, wazacamtu waan maleeyey, wajacaltu waan waka wajacaltu weeye. Jacaladani afcaalu sayruura wey. Waad ogaatay. Waxajowtu waan maleeyey, xajaa ayay ka timid. Waxajowtu waan maleeyey, wacadadtu waan maleeyey, wahab male weeye, wahab, wahab male weeye, wajadtu waan ogaaday weeye, waalfaytu waan ogaaday weeye, wadaraytu waan ogaaday, watacalam ogow weeye. 14-kii waad qaataan u malaynaya. 14-kan fiiri, 14-kan ayaan kala saaraynaa haddii an la yidhaahdo. 14-kan ayaan kala saaraynaa haddii an la yidhaahdo weeye. Iyadoo hadda sidaas hortaada u taallo, intii malaha aan ku horumarno oo afcaal rujxaan ah malaha. Kow, danantu, waxasibtu, wakiltu, saddex sooma intan. Waxaa ku dartaa zacamtu, xajowtu, cadadtu. Inta waa imisa? Lix sooma? Lixdaasi mala wey, kulli bimacnaa danantu wey. Aan kugu celiyo: danantu, xasibtu, wakiltu, zacamtu, xajowtu, cadadtu. Lixdaasi waan maleeyey. Yaqiin aawa iyaguna? Yaqiintana fiiri, ra'aytu ka bilow. Ra'aytu waan ogaaday, wacalimtu waan ogaaday, yaqiin wey intaasi laba soo maaha. Waka waan ogaaday, wajadtu waan ogaaday, waalfaytu waan ogaaday, wadaraytu waan ogaaday. Tacalam laakiin amar waydu bimacnaa iclam, ogow ah. Lixdaasina bimacnaa cilmi weeye, cilmi weeye, cilmi weeye, afcaal qulub wey. Waa ogaatay. Maxaa ku haray marka? Hab maan ka boodnay. Hab ayadana male wey. Hab ayadana male wey. Hab male wey. Waaga jacala, jacaladu macnaheeda way iska badan tahay, laakiin wuu maleeyeyna way noqonaysaa, wuu ictiqaadiyey way noqonaysaa. Wuu ictiqaadiyey hadda sidii wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaan. Gaaladu wajacaluu waxay ictiqaadiyeen wey almalaa'ikata malaa'igti hum ayagu cibaadu raxmaani ah Inaaqan bay u ictiqaadiyeen wey, haween bay u ictiqaadiyeen weeyaan. Culimo marka malahan iskaga darina way jiraan, laakiin ictiqaadi malaha waxay way kala duwan yihiin. Ilaa ictiqaad caqiide wey, wax la rumaysan yahay wey, laakiin malana waa ka hooseeya intaas. Marka afcaashan kulligood afcaalu lquluub baa la yidhaahdaa. Dhawaka afcaalu sayruura way dambaysaa, marka ayuu gaar buu xusi doonaa. Ilaan ma ogtahay sayruuradu afcaalu quluub maaha. 14-kan hadda aan soo marnay kulligood afcaalu quluub wey, sayruurana way inoo dambaysaa. Qayb marka labaa la isku daray meeshan, yaqiintii iyo rujaxaantii la isku daray. Ka soco marka xagga malaha batay waad arkaysaa kuwan hab iyo tacalam iyo waa tacalam yaqiinta raaci, habna malaha raaci, jacladana malaha iska raaci iyaduna, inkastoo caqiide lagu sheego weeyo, arki doona insha Allah. Hadda kitaabka malahaan buu wataa asagu, laakiin tafsiirka markaad marayso wajacaluu lmalaa'ikata aladiina jacaluu ictaqaduu kugu fasiri doonaa. Laakiin xagga asagu luqada ayuu ka hadlayaa sheekhan, xagga luqada jacala oo mala ah waka. Marka qeybtan muxuu ahaa, meeqay noqotay malaha? Yaqiintuna meeqay noqotay? Dhanna, xasiba, khaala, zacama, jacala, waka xajaa iyo waka caddaa, cadadtu ah iyo hab waka. Meeqa intaas? Sideeddaas waa malo. Yaqiinna ra'aytu, calimtu, wajadtu, alfaytu, daraytu, tacalam, lixdaasna waa yaqiin. Ka soco marka afcaalu sayruurna way inoo dhiman tahay iyaduna way inoo dhiman tahay. Wadalika mithaal naxu qowlihi tacaala weynaxu darantu waxaan u maleeyey zaydan zayd qaa'iman, mid taagan inuu yahay baan u maleeyay. Danantu ficli faacil wey, zaydan mafcuulu lawal, qaa'imana mafcuulu thaani wey. Asalkii kan mubtadaha ahaa zayd weeye, asaga mafcuul awal ah. Khabarkii horena qaa'imun buu ahaa soo maaha, asaga mafcuul thaani ah. Marka danna gaaliban min afcaali rujxaan bay ka mid tahay, waxyaabaha waan maleeyey bay ka mid tahay. Yaqiinna marmar inay ku timaado waa laga yaabaa. Waxaa ka mid ah yaqiinteeda Ilaahay wuxuu yidhi aladiina kuwa yadunnuuna yaqiininaya wey annahum iyagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda kuwa la kulmi inay yihiin yaqiininaya. Muminiinta la ammaanaya in ay rabbigooda aakhire la kulmayaan kuwa yaqiinsan weeyaan buu Ilahay. Mala laguma fasiri kara midda, maxaa yeelay iimaan ma noqonayo Ilaahay inaad aakhire la kulmayso haddaad malayso, malo un ay kugu tahay, yaqiin ba aadan u haynin, ka iimaan maaha. Muminiinta laguma ammaaneen. Marka yaqiin wey. Waka aladiina yadunnuuna waka waad ogaatay. Danna oo bimacnaa ittahamana way jirtaa, wuu tuhumaystaya. Danna oo ittahama kitaabkeena ma dhigahay umalayna, laakiin wuu tuhumaystay. Waka waa meeshuu dhihi jiray licilmi cirfaanin wadanni tuhama tacdiyatun liwaaxidin multazama. Danna hadday bimacnaa ittahama ay noqoto hal mafcuul bay qaadanaysaa. Labadan baabkan marka maaha. Licilmi cirfaan, calima oo bimacnaa carafa ah, cirfaan ah, danna oo bimacnaa ittahima ah, hal mafcuulun bay qaadanayaan. Tacdiyatun liwaaxidin multazama ka soconay. Waad ogaatay. Danna waxaa lamid ah oo iyaduna min afcaali rujaxaan oo waan maleeyey ah, xasiba ayaa lamida wey. Waka xasiba iyaduna sida qaalibka ah rujaxaan bay faa'iideyneysaa, malay faa'iideyneysaa. Naxw xasibtu waan u maleeyey zaydan zayd caaliman, zayd inuu caalim yahay. Xasibtu ficil iyo faacil, zaydan mafcuulkii koobaad, caaliman mafcuulkii labaad weeyey. Xasiba in yaqiin loo isticmaalana waa la mogtahay. Carabigu waa waxaa weeye waa mergi oo kale tal, maxaa weye alcarabu taqulu maa tashaa, kol dhinac dantay u jiidaysaa wey. Xasiba gaaliban waxaa weeye mala wey, waa afcaalu rujaxaan, yaqiinna in loo isticmaalo waa la arkaa. Shaacir baa wuxuu yidhi xasibtu tuqa waljuuda khayra tijaaratin. Xasibtu waxaan yaqiiniyey wey, mala maahan.
Xasibtu waxaan yaqiiniyey attuqaa alla ka cabsiga iyo waljuuda deeqda khayra tijaaratin, tijaaratii u khayr badnaa, ganacsi kii u khayr badnaa inuu yahay baan yaqiiniyey. Haddii alla ka cabsi inay sidaa tahay aada malaysa ka war, waa kaa malaha dee iimaan ma noqonayo wey, waa kaa yaqiin wey meeshan oo kale. Ribaaxan xagga ribaxa weeye, shicirka dhamaystirkiisa wey. Ribaaxan xagga ribaxa, idaa maa asbaxa almaru, qofka haddii uu ahaado faaqiran mid cuslaaday weeye oo dhintaa loo jeeda. Qofka haddii uu cuslaado, qofka markuu mogtahay dhinto wuu cuslaadaa. Qofka markuu cuslaado oo dhinto wuxuu u baxsanaya alla kacabsi iyo deeq inay tahay waan ogaaday. Wakaa ficli marka xasibtu ficli faacil wey, atuqaana mafcuulka koobaad weeye. Waka waljuuda ku cadaf, atuqaa ku cadaf, khayra mafcuulkii labaad wey, khayra mudaaf, tijaaratu mudaaf ilayhi waay. Dhanna waxaa lamida oo haddana mala ah khaala ayaa lamida wey. Khaala, khaala gaaliban maxaa loo isticmaalaa? Lirujxaani, malaa loo isticmaalaa. Haddaan ku dhaho rujxaan waa dhanni, mala loo isticmaalaya. Naxw khiltuka waan ku malaynayaa mutaxarikan, wakhiltu camran shaakhisan iska dheh. Wakhiltu kaasa ku dhigaya, wakhiltu waxaan maleeyey camran camar shaakhisan mid taagan inuu yahay. Camran shaakhisan mafcuulkii koowaad iyo kii labaad wey, lirujxaani wey. Yaqiinna inay ku soo aroorto waa la arkaa. Khalatnii zallad bacdakum damanan haa uu leeyahay, waxay lamida weye. Ka soco, maxaa idinku hoga meeshaasi? Waraamia ya wa qowlu tacaala inahum yarawnahu miya hadde ra'aa maana soo marnin. Qowluhu tacaala ra'aa horta in lasoo yidhahdo sooma xasiba iyo khaala iyo ra'aa baa la dhahaa. Ya ra'aytum soo marteen? Ya lama rabo hadda, waa faahfaahintii wey, faahfaahinta dambe. Waa ka ra'aa baa la mithaalinayaa, fiiri marka waaye ra'aa baa la mithaalinayaa, fiiri. Ra'aa iyadu ra'aa yaqiin baa wasala. Ra'aytu haddaad tirahda waan ogaaday wey, yaqiin baan u ogaaday wey. Inay mala noqotona waa la arkaa, ilaan ficil walbaba asalkiisa lagu sheegi, haddana saa inuu noqdona waa laga yaabaa baa lagu dhihi wey. Ra'aa marka ra'aytu iyo ra'aa waxaa tiraahidba asalkeedu gaaliban waxaa weeye yaqiin weeye, cilmi oo yaqiina weeye. Inay maaragtay mala noqotona waa laga yaabaa. Labadaba Ilaahay baa isugu geeyay aayaddan soo socota. Inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiba buu Ilaahay. Inahum gaaladii yarawna way u malaynayaan, bimacnaa yadunnuunahu, cadaabkii waxay u malaynayaan baciidan way u malaynayaan. Wanaraahu annagana waxaan ognahay, yaqiin ognahay, qariiban inuu dhow yahay, ama yowma alqiyaama iska dhitarata. Inahum marka inahum yarawnahuda, yarawnahuda hore waa lirujxaani, mala wey. Gaaladu aakhire iyo cadaabka loo yaboohiba inuu fog yahay u malaynayaan, malo wey. Ilaan yaqiin mahayaan mogtahay. Ilaahay wuxuu yihi annagana waxaan yaqiin u ognahay inuu dhow yahay. Ha aayadda marka ra'aa oo yaqiin ah iyo ra'aa oo rujxaana mala ah, labadu way kulmisay wey, way kulmisay. Alwalu lirujxaani wathani lilyaqiini buu kuri wey. Waka calima ayaa lamid ah. Calima iyaduna asalkeedu yaqiin wey, calima yaqiin wey, laakiin malana way noqotaa asal, laakiin haalibkeeda yaqiin weeye. Maxaa ka mid ah yaqiinteeda? Waxaa ka mid ah haddaad tira calimtu zaydan akhaaka, haddaad tira calimtu waxaan ogaaday yaqiin zaydan akhaaka inuu yahay, saarkamayst. Malahana maxaa ka mid ah? Calima oo bimacnaa male eh, aayaddana ka mid ah. Naxwu qowlihi tacaala wey, Ilaah wuxuu yihi fain calimtumuuhunna, haweenka haddaad u maraysaan mu'minaatin, inay haddaba mu'minaad yihiin haddaad u malaysaan, haweenkii soo islaamahayey ee intay maaragtay soo hijroodaan.
Zawjooyinkoodii iyo ka soo tegahayay waddamadoodii ka soo tegahayay ee muslimiinta ku soo biirayay iyo aayaddu ka hadlaysaa. Ha, marka fa in haweenka imtixaana leeyahay, imtixaan ka qaada, su'aala. Fa in calimtumuuhunna, haddaad u malaysaan mu'minaat inay yihiin wey. Maxaa yeelay waxaa ka daba imaan doona fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaari. Waad ogaad, wallaahu aclamu biiimaanihina baa ka dambaysa. Wallaahu aclamu biiimaanihina, Ilaahay unbaa oga iimaankooda e, kiina malo weeyo. Marka idinku kiina waa malo wey. Marka waka fain calimtumuuhunna haddaad u malaysaan wey, calima oo bimacnaa danna awiitan walilyaqiinina way ku soo aroortaa. Maxaa ka mid ah? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam ogow, yaqiin ogow, annahu waka shanigu laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Yaqiin wey taas, taa yaqiinu ogow wey. Zacmana waka lafun wanashrun muratab buu wadaa sheekha, sidii markii hore uu tirinayay sidii uu mithaalinaya wey. Zacma iyadu maxay faa'iideynaysaa? Rujaxaan bay faa'iideynaysaa, rujaxaan yay faa'iideynaysaa weeyade. Mathalan zacamtu zaydan sadiiqan haddaad tiraa, zacamtu ficli faacile, waxaan u maleeyey zaydan mafcuulka waad sooma, sadiiqan Zayd inuu saaxiib yahay u maleeyey wey. Waka waad ogaatay. Marka zacma sidaa wey, ayadoo rujaxaan wey. Qur'aanka zacama hadday gasho waxaa la yidhaahdaa kaama soo aroorin qur'aanka zacama oon baatil ahayn. Zacama hadday qur'aanka soo arorto baatil wey, calaa wajhi baatil ay ku socoto. Cabdullahi bin Cabaas baa sidaa yidhi wey. Waxay kaloo yidhaahdaan zacama madiyat lkadib, waa gaadiidka beenta, gaadiidka beenta wey. Madiyat lkadibi, been gaadiidkeeda wey, waxaan jirin wey. Zacama haddaad maqasho asalkeeda wey. Laakiin meel meel marka saas lagu leeyahay haddana carabin soo maaha, luqo way mogta, luqo xad ma leh, meel bay ka soo jiraynaysa haddana ayadoo wax kale baad arkaysa haddana. Marka waqowli shaaciri, waka qowli shaaciri, shaacir qowlkiisa muxuu yidhi? Zacamatnii shaykhan walastu bishaykhin inama shaykhu man yadubu dabiiba. Zacamatnii waxay ii malaysay buu yidhi gabadhan, shaykhan duq bay ii malaysay buu yidhi. Walastu walxaal lastu aanan ahayn shaykhan duq aanan ahayn weye, anigoon duq ahayn ayay duq ii malaysay weye. Gabadhii wuxuu la hadlayba war duq baa tahay idhaafi waxay tiriba ya waga duq bay ii malaynaysaa buu leeyay. Walxaal lastu aanan ahayn bishaykhin duq aanan ahayn weeye. Inama shaykhu duq waxaa la yidhaahdaa man qof weye yadubu ku kutubahay, ku dabiiban dhulku kutubahay la yidhahdaa. Ha ya man yadubu dabiiba, nin dhulku kutubahaya yaa duq la yidhahdaa. Kuiso aniga iska socdo maha ulaan buu leeyahay. Inama shaykhu duqu man wey yadubu kutubahay wey dabiiban, aalatu kutubid ku kutubahay wey, dabiib waa usha wakaada. Marka zacamatnii waxay ii malaysay, mala wey zacama. Waad ogaatay. Waxaa lamida jacala. Jacala ayaduna mala wey jacala. Ha, mid afcaalu sayruura way jirtaa, way soo socota, laakiin tani waa malo. Wa ka qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii weeye. Marka hadda meeshan kitaabka maanta malu ka dhigayaa, laakiin xagga marka tafsiira suuratu Zuhruf aad tagtana waxaa laga yaaba inaad ku aragto bimacnaa ictaqadahu weeye. Isma diidayaan, ka soco, waa isu dhow yihiin. Wajacaluu uu Ilaahay yidhi waxay ictiqaadiyeen gaaladii weeye almalaa'ikata, malaa'igtii bay ictiqaadiyeen, aladiina malaa'igtaasoo hum iyaguba cibaadu raxmaani, Ilaahay addoomihiisa baariga ahaa ayay inaathan haween u ictiqaadiyeen, haween bay u malayeen. Almalaa'ikatu banaatullaahi bay dheheen, Ilaahay gabdhihiisa weeye. Marka wajacaluu ficli faacil wey, almalaa'ikata mafcuulkii koobaad weeye, inaahanta dambena mafcuulkii wey labaad wey. Inta kale waxaa weeye waa mawsuulkii siladiisa wey. Aladiina mawsuul soo maaha, Hum cibaaduraxmaan siladii weeye, waad ogaataan oo malaynaya. Waka mawsuul maxaa ku laaban jiray? Silada ka laaban jiray damiir caa'ida sooma awe humta wey, humta meesha fadhida wey. Wajacaluu si hadda sheekhu ku wadana, wajacaluu waxay u maleeyeen wey, ilan malo ku wada asaga. Wajacaluu waxay u maleeyeen almalaa'ikata aladiina kuwaasoo hum ayagaba cibaaduraxmaani ilaahay addoomihiisa baariga ahabay inaafan haween u maleeyo. Waxaa lamid ah oo iyaduna mala ah xajaa, ficilka xajaa la yidhaahdo. Xajaa wuu maleeyey wey, xajowtu waan maleeyey wey, laakiin bimacnaa qasada waa inaysan ahayn. Xaja taasi waa xaja wuu qasday wey, xaja wuu xajiyey marka leeyahy wuu qasday wey, kacbadii wuu xajiyey iyo u qasday wey. Tan ayadaa lama rabo wey, tani waxaa wey xaja wuu maleeyey weeyaan. Qaala shaaciru naxwu qowli shaaciri dheh: qad kuntu axju abaa camrin akhaa hiqatin xataa alamat binaa yowman mulimaatun. Wir wuxuu yihi qad kuntu waxaan ahaa axjuu mid u malay, bimacnaa adunnu wey, mid u maleeya ayaan ahaa abaa camrin ninka la yidhaahdo akhaa hiqatin kalsooni walaalkeed baan u malaynay, nin walaal ah oo lagu kalsoonaan karo ayaan u malaynayay buu yidhi. Xataa alamad binaa ilaa ay annaga nooga habsato nagu degto waka yowman maalin maalmaha ka mid ah mulimaatun balaayooyin. Markaasuu balaayadii nooga cararay buu leeyahay, wan garabkana uu ka baxay ilaa maalinta laga gaaro nin walaal ahan moodaynay lagu kalsoon yahay, haddaan ogaanay inuusan walaal ahayn. Qad kuntu waxaan ahaa axjuu ay adunnu mid u maleeya abaa camrin ninka la yidhaahdo akhaa hiqatin kalsooni walaalkeedaan u maleeyay, xataa alamad ilaa ay nagu degto binaa anaga yowman maalin un mulimaatun balaayoyin masiibo. Macalshaahidka awa axjuu ficil waka axjuu ana way faacil, axjuu wowdani faacil maaha, axjuu adcuu aqzuu oo kale wey, xarfu cillo wey wowdaas. Marka waka axjuu ana wey, waxaan u malaynayay abaa camrin mafcuul koobaad wey, akhaa hiqatin mafcuulkii labaad weeye. Waka cadadtu meesha ku lahaa cadaa dhe ficilka marka cadaa cadaa isaguna waxa weeye waka cadaa waan maleeyey wey, cadaa waan maleeyey wey. Ka qowli shaaciri, shaacirkii ka qowli laakhari miyuu dhaha mid kale qowlkiisa wey. Falaa tacdud ilmawlaa shariiku, falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghinaa walaakinama almawlaa shariikuka fi lcadam wey. Walaakinama almawlaa damidin laba beydku dhamaystir soma. Wuxuu yidhi falaa tacdud waka haddaba ha u malaynin wey, falaa tacdud ha u malaynin almawlaa waka haddaba saaxiibkaaga waka shariikaka ninka kula wadaagahaya nolosha fi lghinaa haninimada un ninka nolosha kula wadaagay ha u malaynin saaxiibkaa. Walaakinama almawlaa saaxiibkaagu shariikuka ninka kula shariig yeeli oo kula saaxiibi weeye fi lcadami eber markaad tahay, ninka markaad gaajaysantaad baahan tahay nolosha kula wadaagi kaasa saaxiiba buuri. Ninka markaad badan tahay kula saaxiiba, markaad ka eber noqotana kaa tegi, kaa saaxiibkaa maaha. Saas lafdigani mawla la yidhaahdo ina adeer wuu noqdaa, naasir gargaare wuu noqdaa, waka saaxiib wuu noqdaa, waa macani badan yahi waa ma hadda, laakiin saaxiib baa loo jeedaa wey. Falaa tacdud ha u malaynin, manaa bimacnaa dani wey. Falaa tacdud ha u malaynin almawlaa saaxiibkaaga shariikaka kan kula wadaagay fi lghinaa ha u malayn. Maalshaahidka waxaa weeye almawlaa mafcuulkii koobaad weeye, shariikakana mafcuulkii labaad weeye, intaasaa loo jeedaa. Walaakinama almawlaa saaxiibkaagu shariikuka midka kula wadaagi wey fi lcadami wax la-aantakii kula wadaagi wey, nolosha wax la-aantakii kula wadaagi weeye. Haddaad ka dhigto gargaare naasirna dhib ma leh. Waxaa kaloo lamida oo aydan bimacnaa mala noqonayso hab baa lamida wey, hab hab male baad leedahay, waka hab male wey.
Laakiinse lafdiga waxaad waka siiqat lamr wey hab fiiri qawluhu qawlu shaaciri weyde. Faqultu ajirnii abaa khaalidin, abaa malikin baa arki jirnay yaa qab abaa malikin ya abaa khaalidin bi qoraanay. Faqultu ajirnii abaa khaalidin wailaa fahabni imra'an haalikan buy. Wuxuu yihi faqultu waxaan ihi shaacir wey ajirnii ibadbaadi buy, maanta xaaladda way iga xun tahay, ibadbaadi abaa maalikin, yaa abaa maalikin, abaa maaligow, abaa Khaalid isku mid wey. Wailaa haddaad ibadbaadinin, haddaadan ibadbaadinin, fahabnii ii male imra'an qof haalikan halaagsamay ii male. Haddaad maanta garab isin weydo qof halaagsamay nagu tiri. Waad ogaatay maxalu shaahidka waxaa weeyaan hab inay laba mafcuul qaadanayso wey. Fahabnii yaadaas maxay tahay? Mafcuulkii koobaad wey. Imra'ana mafcuulkii labaad weey. Haalikan waa iska nacti oo imra'a nactigeedii weeye. Faqultu waxaan idhi ajirnii badbaadi abaa maalikin, yaa abaa maaligow, wailaa haddaad badbaadin weydo fahabnii ii mala imra'an axad oo haalikan halaagsan. Wajada yaqiin wey. Wajada waka inta badan yaqiin bay faa'iideyneysaa. Waka yaqiin oo xagga khabarka ah ayay faa'iideyneysaa. Wajadtu sidqa munjiyan haddaad tiraa wajadtu waxaan ogaaday, yaqiin u ogaaday, asidqa runtii, munjiyan saaxiibkeeda mid badbaadinaysa inay tahay wey. Labada mafcuul way caddahay sooma? Asidqa munjiyan labada wey. Iyo Ilaahay qowlkiisa weeye subxaanahu watacaala wuxuu yidhi tajiduuhu waad helaysaan cinda Allahi ilaah agtiisa huwa asaga oo khayran khayr badan waxaad la baxdaan yaa laga hadlaya. Shaygaasi waa waxaad helaysaan asaga oo sidii hore ka khayr badan, adcaafan mudaacafatan laga dhigay, idin laablaabay, yaad Ilahay agtiisa aakhira ka helaysaan waxaad la baxdaan wey. Ha Suurat Lmuzammil aakhirkeeda iyo meelo kale oo macaanidaas way soo aroortay, laakiin lafdigan Muzammil miya laga yaaba. Tajiduuhu cinda Allah, marka tajiduuda ficli faacil weeye, hadaasi mafcuulkii koobaad wey, mafcuulkii koobaad wey. Tajiduuhu khayrantana mafcuulkii labaad weeye. Huwana maxay tahay? Damiir alfasli wey. Dee weligeeday kala dhex geli jirtay waa ka mubtadii khabar dhexdooda. Hadda laba mafcuulun bay yihiin, laakiin asalkii mubtadii khabar bay kala ahaayeen asaalatan. Marka huwa meeshaad ku aragto damiir fasli waxa ka dambeeya khabar wey, walow biictibaari alasli ha ahaatee. Hadda biictibaari alasli bay hore wey. Haddii khabarkii hore saasuu kule ina rabbaka huwa aclam, waka ina rabbaka huwa aclam soo markaysa. Marka huwa damiir fasli baa la yidhaahdaa. Waad ogaatay waka wajada bimacnaa tajiduuhu waad helaysaan, xaqiiqo wey macnaha, xaqiiqanimaad u helaysaan wey macnaheeda. Waxaa lamid oo idin xaqiiqo ah alfa, alfa lafdigii la yidhaahdo wey. Haddii jamac tahayna alfow. Waka aayadda fiiri, naxu qowlihi tacaala wey, Ilaah wuxuu yidhi inahum ayagu gaaladii weeye alfow way heleen, yaqiin bay u heleen aabaa'ahum aabbayaashooda daaliina inay yihiin kuwa baadiyeystay. Marka way aabbayaashooda unbay ka soo gaareen iyagoo baadiya, markaas iska raaceen, baadiya bay iska raaceen. Marka alfaw ficli faacil wey sooma? Aabaa'ahum mafcuulka koobaad wey, daaliina mafcuulka labaad wey, mansuub ya-daasa lagu nasbiyey. Waan dareemayna umalayna. Waka waxaa kaloo yaqiina dara, dara haddii musame laga dhigo, haddii duriitu la yidhahdo majhuul laga dhigo, waka labadii mafcuulun baa mid naaib u noqonaya, ilan faacilka waa la goyn mugta. Duriitu haddii la yidhaahdo labadii mafcuul mid kamid ah unbaa naaib faacil noqonaya, hal mafcuulna mansuubnimay ku qaadanaysaa, khalaas. Marka faacilkan waaba go-on yahay hadda, laakiin musame way daraa buu ku sheekh daraa yaqiin wey. Waka wadalika naxu qawlika way daraytu waxaan ogaaday, daraytu Waxaan yaqiiniyey weeya Zaydan Zayd qaa'iman inuu yahay. Waka qowli shaaciri matni miya duriitu lwafiya alcahda matni miya matni ya matni soma waka qowli shaaciri weeye duriitu lwafiya alcahda yacuura fartabit faina iqtibaadan bilwafaa'i xamiidun. Mugoy kaas soqore soqore aniga matni waa iga jaray. Duriitu waxaa la ii ogeysiiyey buuri, yaqiin la ii ogeysiiyey alwafiya alcahd, ballanta oofinteedu waka ayaa la ii ogeysiiyey. Duriitu waxaa la ii ogeysiiyey alwafiya oofin alcahda la oofiyo yaa Curwa Curwoy faqtabidu wey. Alwafiya alcahdi midin shaqlaya cahda budhi cahdi sooma kaasaa ka fiican. Alwafiya alcahdi taasaa ugu fiican baan umalaynaya, maxaa yeelay mudaaf iyo al ma kulmaan, qaacido guud wey. Alwafiya al bay leedahay, alcahdi in loo idaafeeyo waka meelo yar mooye gaaliban lama ogolo, laakiin inta waa la ogolyahay. Maxay alwafiya maxay tahay? Sifo sooma sifo alle wey. Haddana sifo hadday al leedahay waxa ka dambeeya waa loo idaafeeyaa. Midda wey midda mooye gaaliban lama ogolo. Maxaa yeele waa wasfu al bidi lmudaafi, waa waslu al bidi lmudaafi muktafar in wusilat bithani buu ku leeyahay. Bar sidii weyday wasfiga alwafiya wey, waana mudaaf al in la geliyo waa la ogol yahay haddii asagu mid kale alle loo idaafeeyo ku yidhi. Waad ogaatay maxay alcahdi soo al male alwafiya mudaaf alcahdi mudaaf ilayhi wey. Waka wawaslu al bidi lmudaafi muktafar in wusilat bithani kaljacdi shacr sidaa wey. Marka duriitu waa la ii weysiiyey alwafiya alcahdi, taasaa macana alwafiya alcahdi ballan oofintu ayaa la ii ogeysiiyey xagga waka yaa Curwa Curwoy faina faqtabid macnaha kamo yiri kamo majarso faina iqtibaadan kamasho oo bilwafaa'i ballan oofin la kanto maxmuudun weeye, xamiidun maxmuudun waa mid la ammaanayo weeye. Macalshaahidka waxaa weeye duriitu ficil majhuula weeye, faacilkii waa go-an yahay, muxuu qaadanayaa? Mafcuulkii koowaad naag faacil buu u qaatay ta'da weeyaan. Waad ogaatay alwafiyana mafcuulkii labaad weeye, waaba qaatay khalaas. Halkaa mafcuulun baa usoo haray, kiina uu qaatay. Tacalam ayaa lamid ah. Tacalam ayaduna waxaa weeye bimacna alcilmi yaqiin weeye. Mala waan ka baxnay ogow. Qaala shaaciru, shaacir baa wuxuu yidhi: tacalam shifaa'a nafsi qahra caduwiha fabaliq biludfin fi taxayuli walmakri. Tacalam ogow wey macnaha shifaa'a nafsi, nafta dawadeeda inay tahay ogow, qahra caduwihaa, cadowgeeda oo lagu qahro. Naf sideedaba dawadeeda ma doonaysaa? Cadowgeeda in la qahro wey. Waga aha cadow haddaad leedahay oo kolleyba aan ku cafinaynin, aada og tahay kugu soo maqan, cadowgaaga in la dhibo oo la qahro naftaaday daawo tahay. Walaa tuhlikuu biaydi walaa tulquu biaydiikum ilaa tahlukati bilaahi, gacmihiina halaaka ku ridaan. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ayadda maxay ka hadlaysaa? Ilaahay wuxuu leeyay gaalada la dagaalama, haddaad la dagaalami weydaan fadhigiina idinkugu imaanayaan, halkaasa idinku halaagayaan wey macnaheed. Macnaha saas wey, fadhigiina idinku halaagahayaan. Marka fadhigooda ku doonta, ha ku sugina meesha, haddii kale waad halaagsamaysaa. Sidaa wey waxaad taagan sooma waad ogaatay waxaad minka taagan wey. Marka wuxuu leeyi kani shaacirkani: tacalam ogow shifaa'a nafsi, nafta dawadeedu qahra caduwihaa, cadowgeeda oo la qahro oo la jebiyo Inay tahay ogow. Wakaa haddii si kale macno ahaan loo dhigana, hadda shaydaan muxuu yahay? Cadowgaaga way dhib saasuu ku leeyahay. Wax kastoo naftaada cadow dhib buu ku leeyahay, ka guulayso. Fabaaliq wuxuu ku xeeldheeraaw biludfin si dhimrin leh oo u xeeldheeraaw fi taxayuli xeelaysigii walmakri dhagarta ku leeyahay. Nafta khayr ma ogole, cadowgeeda in la qahra ma ogole. Waxaa si xeel dheer waka u siyaasadee naftaada, waka si dhimrin leh, caqli leh u gal, waka xeeladaysiga iyo dhagartaba waka nafta sidaa ku maray buu kuleeyahay. Fabaaliq ku xeel dheerow biludfin dhimrin ku xeel dheerow wey, oo nafta markaad cadowgeeda qahrayso waka xoog baa meesha ku jiirsiinaya keli maaha. Waga fi taxayuli xeelaysiga walmakri dhagarta waka ku xeel dheerow bule nafta aad dhagraysa waaya. Marka tacalam ogow mafcuulka wadaw shifaa'a weeye, qahra weeye, kan labaadna labada waad ogaatay. وإذا كان الظن بمعنى اتهما، وإذا كانت haddii ay ahaato dhanna dhanna bimacnaa itahama wuu tuhmaystay. Dhanna soo mala ma ahayn, afcaalu rujxaan soo ma ahayn. Haddii ay noqoto bimacnaa itahama wuu tuhmaystay, ha wa ra'aa lafdigii ra'aa ahaa uu noqdo bimacnaa absara wuu arkay. Marka hore muxuu ahaa? Ra'aa cilmiya, afcaalu lquluub soo ma ahayn, afcaalu ljawaarix bay noqotay. Hadda indhaha ra'aa wuu arkay bay noqotay, waa isbedeshay ma arki. Wa calima, calima iyaduna bimacnaa carafa, calima wuu ogaaday bay ahayd oo xagga afcaal quluub bay ahayd. Hadda maha carafa wuu gartay, ha wuu gartay hadda lafteeda qalbiga weeye, laakiin wuu ogaaday oo yaqiin ah iyo wuu gartay, wuu bartay, waa kala labo. Carafa almasalata, masaladii wuu bartay, yuu bartay, saas maysid. Ha waa kala labo. Marka yaqiintii ma aha, wuu bartay wey. Ha licilmi cirfaanin wadanni tuhamadi wey meeshii weeye. Waidaa kaana danna danna haddii ay ahaato bimacnaa itahama wuu tuhmaystay macnaheeda, wa ra'aa bimacnaa absara wuu arkay macnaheeda ay ahaato, wacalima bimacnaa carafa, lam tatacadda uma gudbayso weeye. Saddexdan uma gudbayso ilaa ilaa mafcuulin waaxid, hal mafcuul mooye, hal mafcuul unbay u gudbayaan. Markii hore maxay ahaayeen? Laba mafcuul bay u gudbahayeen weeye. Arrintii mubtadihii iyo khabarkii iyo howlihii meesha waa ka baxaya. Nawaasiknimadii iyo wixii meesha ma yaalaan. Ha hal mafcuul hal maxaa nawaasikda waxaa lagu yaqaanaa mubtadihii khabarka ay isu tallaabayaan, mid midna goda midna nasbiya, oo bilcagsi mid labadaba wada nasbiyo. Soo masaa mahayn? Kaana iyo akhawaadkeeda maxay ahayd? Mubtadahay godahayeen, khabarkay nasbinayeen. Inay akhawaadkeeda mubtadahay nasbinayeen, khabarkay godahayeen. Danna iyo akhawaadkeeda labadaba way nasbinayeen. Nawaasikda waxaa lagu yaqaanaa labadaba way isu marahayaan mubtadahay khabarka, laakiin kuwan hal mafcuul bay qaadanayaan. Kii dambaba male, kii dambaba male weeye. Ka socma kaas. Wadalika mithaal naxw danantu waan tuhmaystay zaydan, zayd baan tuhmaystay. Warka waa dhamaaday, mafcuul labaad male. Danantu waan tuhmaystay zaydan bas, bimacnaa itahamtuhu waan tuhmaystay. Wara'aytu weeye waan arkay zaydan, zayd baan arkay weeye, bimacnaa absartu weeye. Soo markaysa tii aragtidii weeye. Aw ilhilaala bishii baan arkay, bimacnaa absartuhu waan arkay wey. Wacalimtu waan haddaba bimacnaa caraftu wey, waan gartay almas'alata masaladii baan bartay, bimacnaa caraftuhaa waan gartay weeye. Waxajowtu waan haddaba waxaa weeye bayt allaahi waka bimacnaa qasadtuhu. Tan sharxa ay ku dareen matn hadday kuma darna soo. Waxajowtu waan u qasday, waan u xajiyey wey. Tii hore maaha marka. Waxajowtu waan u qasday wey bayt allahi, ilaahay beytkiisa kacbadan u qasday, bimacnaa qasadtuhu. Sida haddii la yidhaahdo waka hal mafcuul waaye. Waxajowtu Bayt Allaahi bes. Tii hore malay ahayd sooma, tan mala maaha, qasad wey tan. Waad ogaatay laga soco. Marka ra'aadan haddii hadda ma aragtay bimacnaa absara ay noqoto, waxay ka baxaysaa afcaal quluubnimo ay ka baxaysaa. Maxaa yeelay ra'aytu waan arkay, ishan ka arkay wey, wax ishi laga arkayna qalbiga ka qalbi kama dhicin soo ma? Waan arkay, ishay ka dhacday aragtida, afcaal quluubnimadii way ka baxday. Nasaa u dareentaa la doonahayaa. Ra'aa oo bimacnaa absara ah laysat min afcaali quluubi kamid maaha wey. Waad ogaatay. Ka socdo noocii koobaad intaasuu kala baxay. Afcaal quluub laba nooc soo maahayn hawka. Noocii koobaad intaasuu u baxay, laba nooc wey. Afcaashan hadda laga hadlayo laba nooc wey, afcaal quluub iyo afcaalu sayruura. Saasuu kusoo yiri umalayna. Afcaal quluubtaan ka soo baxnay haddaba, afcaal quluubtii baan ka soo baxnay. Annawcu thaani, nooca labaadna waxaa weeye afcaalu tasiir. Sayruurada, sayruura haddaad maasho waxaa weye shay ka guuray xaalad, xaalad kale u guuray wey, wax kale looma jeedo wey. Mithaal oka lidalaalatiha calaa taxwiili shay, shay wareegay min xaalatin ilaa xaalatin ukhraa uu wareegay bay kutusinaysaa. Naxw jacala weeye, jacala wuu ka yeelay markii lagu leeyahay shay siduu marka hore ahaa ka wareegay kutusinaysaa. Waa kaa waradda, waa kaa wuxuu ka ahaysiiyey, jacala wuxuu ka ahaysiiyey iskaleda, radda wuxuu ka ahaysiiyey, ittakhada wuxuu ka yeelay, sayara wuxuu ka ahaysiiyey, wawahaba wuxuu ka ahaysiiyey. Intaas wey, intaa wey kulligood waxa bimacnaa wuxuu ka ahaysiiyey wey, sayara unbay la micnay. Aan ka socona naxw dalika mithaal naxw. Waka ilaah wuxuu yihi, qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yihi fajacalnaahu waxaanu ka ahaysiinay habaa'an boor manhuuran la firdhiyey. Marka jacala muxuu ka yeelay? Bimacnaa sayara wey. Fajacalnaahu waxaan ka ahaysiinay habaa'an boor baan ka ahaysiinay oo munbathan la firdhiyey. Markii hore sidaa ma ahayn, sida buuraha iyo waxyaabaha waaweyn baa laga shekeynaya soo maa? Markii hore dee buuro iyo waxaasay ahayn, haddana boor la firdhiya laga dhigay. Macnihii ma dareemaysaa marka? Ya taxwiilu shay min xaalatin ila xaalatin ukhraa. Sayruura la yidhaahdaa de. Markii dambena muxuu noqday? Habaa'an manhuuran wey. Waqaala tacaala, radda fiiri mithaalkeeda. Waqaala tacaala, ilaah wuxuu yihi low yaruduunakum, waxay gaaladu jecel yihiin inay idinka ahaysiiyaan min bacdi iimaanikum, iimaankiina kadib, kufaaran gaalo idinka ahaysiiyaan. Marka low yaruduunakum inay idin celiyaan dhehmaysa, bimacnaa celin maatan, tan waa ahaysiin wey. Ha, gaalada mu'miniinta markay arkaan waxay aada u jecel yihiin inay mu'miniinta ka ahaysiiyaan, ka yeelaan gaalo ayagoo kale tahay. Ha, low yaruduunakum, gaaladu waxay jecel yihiin waduulahum waka low yaruduunakum inay idinka ahaysiiyaan min bacdi iimaanikum, waka iimaankiina gadaashay, kufaaran gaala idinka ahaysiiyaan. Marka yaruduunakum, ha, away labadii mafcuul? Waka yaruduuna, yaruduuna wowdaas faacilka wey, gaaladay ku noqonaysaa. Kaaftan maxay tahay? Kum mafcuul awal wey soo ma? Kufaarana mafcuulkii labaad wey, labadii mansuuba wad haysataa weeye. Kaso waqaala tacaala, ilaah wuxuu yihi watakhada fiiri, watakhada Allaahu ilaahay baa ka ahaysiiyey Ibraahiima khaliilan. Khaliil waka waxaa wey saafiya almaxaba. Mufasiriin saasay ku fasirayaan maxabada ilaahay miday saafi u tahay oo ilaahay u jecel yahay ayuu Ibraahim ka ahaysiiyey waka. Laakiin khaliil asalkiisu waxaa weeye saaxiibka, qofka saaxiibka weyn ah. Ilaahayna saaxiib ma leh subxaana, waa kana cidna ilaahay saaxiib lama. Waad ogaaday, cidna saaxiib lama aha weeye. Ka soco marka.
Watakhada Allahu marka awey laba mafcuul aw ittakhada ficli weeye, Allahu faacilkii weeye, Ibraahiima mafcuulkii koobaad, khaliilana mafcuulkii labaad weeye. Wadalika sayra fil wadalika mithaal naxwu sayartu diina, dhoobadii baan ka ahaysiiyey, khazafan baalkan jilayga la yidhaha, jilayga la yidhahdo ee ashuumaha iyo markii la jejebiyo dherigii waagii hore la arki jiray. Waka mafcuulkii awe sayartu maxay tahay? Ficli faacil, addiina mafcuul awal, khazafan mafcuul thani. Taxwiil shay min xaalatin ilaa xaalatin, bal ka fiiri kan tana asal u eleen afcaalu sayru tana asal waa inta kale tana macnaheeda lagu soo xambaaraa. Abriiqa markii hore muxuu ahaa? Waxaan rabaa dhoobo. Markii hore shaygan muxuu ahaa? Dhoobu ahaa. Gadaashana jilay buu noqday. Xaaladii waa kasoo wareegay, soo maartid? Magacaas dhoobu lahaa markii hore, haddana jilay buu noqday. Dad dhoobada farsamadeeda yaqaanaa jira. Dhoobadaas muxuu ahaay? Ashuun weyn oo ka sameynaya, ku yar ka sameynaya, dheri ka sameynaya, waka wax kabuka lagu dubto yar ka sameynaya, kusoorta lagu karsado ka sameynaya yaa jira. Dhoobadaasi farsamadeeda yaqaanaa jira wey. Marka xaaladii hore markii loo fiiriyay, marka dambe siduu yahay afcaalu sayruura wey. Marka xaalada kasoo wareegay, xaalad kale u wareegay weeye. Ka soco. Wahaba fiiri mithaalkeeda. Wa qaaluu, carabtu waxay yidhaahdeen fi ducaa'i, ducada waxay ku yidhahdeen markay ducaysanayaan, wahabaniy Allaahu, Ilaahay ha iga ahaysiiyo, fidaa'aka, adiga furashadaada wey. Wahabaniy Allaahu, Ilaahay ha ii hibeeye ha dhehen. Wahabaniy Allaahu, Ilaahay ha iga ahaysiiyo, waka fidaa'aka, adiga furashadaada wey. Waka afcaalu kulli sayruura saara unbay la macno yihiin, saara unbay la macno yihiin. Waclam, ogow, ana lihadihi alafcaali halaathatu axkaamin. Halkaas ka jawaab, allahu aclam.